ቤቱ ምንድን ነው የሚባለው? አልፈትሕ ይባላል። ኑ፣ አስፋልት ላይ ነው ያለው። ሁላችሁም ኑ፣ ወዳችኋለሁ። ሙስሊምም ክርስቲያንም ወዳችኋለሁ። በጣም I love you። Dadka waxaa lii dhihi jiray Ethiopia, Soomaaliya dadka isku dilaya, laamiga la isku dilaya lii dhihi jiray wallahi. Laakiin waxaas ma arkin, waxaa dad iscaynayaba ma arkin. Qof oo laba hal bikeeri haddaa rabto, hal oo u geynaysa asaa shubanayo. Laba qof hadduu laba hadduu rabena, laba oo qaadanaysa, laba koob bas oo u geynaysa. Tarmuus camal waaye, ma qaboojinaysa. Waa fiican yihiin wallaahi Xamar, ree Xamar horta okay waaye, waan jeclaaday. Midda inaan guursado aan jeclaa hadda.
Sokor ma ku dartee?
Waa isku daadinaya, waa furan yahay kaas. Afka dabool ba.
Ani ma galay.
Maasha quruxay safartaas kusoo xirtay yaa. Saida ka badan safarta yaa. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ah magaalo ay ku soo kordhayaan dhaqamo kala duwan. Waxaa si xowli ah loo arkayaa isbeddel cusub oo dhanka dhaqanka ah. Dhaqamada qaar ayaa ka soo tallaabay xuduudaha dalalka deriska. Cabitaanka bunka Itoobiyaanka, oo ah mid asal ahaan ka soo jeeda dhaqanka Itoobiya, ayaa caan ka noqday suuqyada gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan maqaayadaha, kafeteeriyada iyo xafladaha dhalinyarada. Bunkan oo laga keeno dhanka xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa si weyn ugu kordhaya isticmaalkiisa gudaha caasimadda Muqdisho. Hani Axmed Xaaji waxay ka soo jeedaa dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Waxay Muqdisho ku sugan tahay muddo gaaraysa 2 bilood. Waxay ka hirgelisay bun karis dhaqameed oo si gaar ah loo jeclaystay. Waxay diyaarinta bunka u sameynaysaa si raaxo leh oo soo jiidasho leh. Waxaan ku booqday goobteeda ganacsiga ay ku sameynayso bunka Itoobiyaanka, waxaana dhex martay sheeko dheer iyo waxa ku dhaliyay inay bunka Itoobiyaanka karintiisa ka bilowdo caasimadda Muqdisho.
Ani waxaa la yidhahaa Hani Axmed Xaaji, soo dhawaado.
Hani, xageed ka timaaday? Goormaha timaaday magaalada Muqdisho?
Bili waxaan joogaa 2 bilood iska dheh. Ethiopian ka imaaday. Ethiopian shaqadaan ku shaqayn jiray. Buni waxaan ka shaqaysan jiray. Marka intana hadda anaa bilaabay. Haa, jiradan ani bas aan joogaa. Qof kale ma arkin. Intaan aniga joogo ma arkin. Waa laga yaabaa inay yaal. Ma aqaano.
Markii hore Soo shaqaysay kow Xamar markaa imaaday?
Bun ma shaqaynin. Africa Dafi aan ka shaqayn jiray. Africa Dafi bilaan joogay. Hal bilaan joogay. Waan kasoo tagay marka.
Africa Dafi maxaa ugu shaqaynaysa markaas? Bunkana mise?
Bun iyo canjeero Ethiopian aan ka shaqaynaya. Markaan kasoo tagay Soomaaliya waxaa u imaad Turki inaan aado. Waa ka xareeba intaan joogi rabaa. Soomaaliya inaan iska joogaa rabaa.
Bunkan markaa kow aa bilaabay, dadka siday u arkayeen Xamar jooga?
Wallaahi bilaahi wuu faraxsan yihiin, qaarkii badan wuu faraxsan yihiin, qaarkii qaali waayaa la dhahayaa, qaarkii lacagay siinayeen baa weli. Haa, kumishi ma rabaayaan baa, kana jecel yihiin. Dabba noogu kari aa lidhahaa, marka dhuxula u kari ani. Gaas iyo waxaas uma karinayo.
Maxaa ka kala duwan yihiin kabashiinka caadiga iyo bunkan Itoobiyaanka?
Kamishiinka waxaa waaye kafay aan u maleynaya, laakiin kan kii Itoobiyaga mirixiisa la duwaya kadib inta, laakiin makiinada ku shiidayeen. Xagga Itoobiya markaan joogo gacana u tumi jiray, mooyaan ku tumi jiray oo macaan ee gaas iyo qaras iyo waxaas male, macaan waaye. Ani horta waan jeclaa dhinaceygii, dadkina waa jecel, waan rabnaa nagu sameey, ay isoo dhaweynayeen adiga Soomaaliya. Haa, dadki waa faraxsan yihiin, anigana waa faraxsanaa. Inaan Soomaaliya sii joogaa raba ilaa ay u dambeeya, inaan inta sii joogaa rababa.
Ma ka heshay Xamar joogista?
Haa.
Bunkan ka waran, soo markaa u bilowday aa u waxaysay maqaaxidan sidii hore markii ahayd iyo markaa bunka ka bilowday see tahay?
Wallaahi ayada horta bun ma rabin, ayada anjeero ii samee ay dhahday maamada. Ani waxaan dhahay bun haddaan sameynay ka waran? Marka waxay dhahday bunka ma la yaqaanayo marka magaaladan anaa tusayaan dhe, dadka anaa baraayo. Qofa ay imaada, anigana waan shubanaya, ayagana waa u shubaya, anaa tusayaan hadda. Laakiin waa garanayaan baa qaarkii dadka Addis Ababa degan ay imaanayeen, Ethiopia degi jiray, waa iska imaanayeen oo farax, waa faraxsan yihiin, anigana waa faraxsanaya.
Maasha Allah.
Maqaayaan ku shaqaysan jiray.
Maqaayashaan maaha maqaayo weyn oo qurux badan waaye, tan waa yartahay. Serious manin, waa la kaftamaya, qof ay la kaftama waa la kaftama, qofa serious aan noqday serious aan u noqonaya, qofa faraxsan yahay u faraxsana, qof iyo xanaaqsan anigana waa dejinaya. No, maxaa kugu dhahay, maxaa kugu dhahay, maxaa daare andhaha waa dejinaya. Marka oo soo xanaaqsanaya imaanaya, soo faraxsanaya iga tagay. Ani horta qof furfurnaanaya, kii waalan, kii fiyo, kii oo waxa qof kasta waa soo dhaweynaya. Waan fiican yihi wallaahi. Xamar ree Xamar horta okay waaye, waan jeclaaday. Midda inaan guursado aan jeclaa hadda. Jijiga, Dirdhawo, Addis Ababa waa wadankeyga amal waaye. Dirdhawo wadankeyga waaye, Jijiga, Addis Ababa, laakiin magaalada adduunka u jecla
Dagaalada ka waran oo Dirir Dhabo iyo Soomaaliya?
Dagaal waa jirtaa Ethiopia horta, xoogaa dagaal kasta aan ku nacay, waxaas waan kasoo tagaynaa. Dadka waxaa lii dhihi jiray Ethiopia ee Soomaaliya dadka isku dilaya, laamiga la isku dilaya lii dhihi jiray wallaahi. Laakiin waxaas ma arkin, waxaa dad iscaynayaba ma arkin. Dadkaas oo qajaale afka ku jirto ma ogi, waxaa iscaynayana ma arkin wallaahi. Ilaa hadda waxba ma arkin, laami aan joogay waxba ma arkin. Waa la dila aniga saasaan dhihi jiray, waxa ii dilay ma jirto, waa ii soo dhaweeyeenba, garab ay ii siinayeen wallaahi. Soomaali horta garab ay ii siinaysiin, maxaysan yihiin. Insha Allah inaan meesheedii aan furtaan jeclahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.